الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، موضوع khudbadeenu ku saabsan tahay waa mowduuc ijtimaaci ah oo dadka aada ugu badan. Arrintaasi waxay tahay khilliga ama waxaa la yidhahdo xiqdiga. Xiqdiga qofka muslimka ah ood u xiqdido, caloosha waxa ugu hayso, uurka waxa ugu hayso, aada maaragtay nacayb u hayso, xasad kugu jiro, arrintaa iyada ah waxa sharcigeennu ka qabo yaan wax ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataa, ayuha alikhwa, dadka qaar waxay dhahayaan, waxay u malaynayaan qofka hadday isku dhacaan oo dhibaato ay dhex marto ama uu naco oo qalbiga wax ugu qabto oo uu jecel yahay, dhib la jecel yahay, haddana uu masaajidkiisa iska galo oo iska cibaadaysto oo rabbigiisa, Ilaahay iyo annaga muu noo dhexeeyaa, ninkaasi shaqo iskuma lihin, ninka isagaa uu ood iskaga xiro, meel iskaga xiro, rabbigiisna uu iska caabudo, wuxuu u haystaa sidaas inuu ku nabadgelayo. Arrintu sidaa ma aha. Salaadan aad tukanayso, soonkan aad soomayso, sadaqadan aad la baxayso, wax acmaashan wanaagsan ee samaynayso, arrintaasi lama aqbalayo ilaa aada la heshiiso ninka isagaa. Ma ninkii hebelaa la heshiinayaa? Ma ninkaan arkay saa i yeelay yaa la heshiinayaa? Suuragal ma aha. Weligay baana la heshiinayn, ilaa qiyaami saacana la heshiinayn. Yah, wax kasta hadduu yimaado, maya, go'aan buu leeyahay ninkan. Ninkan hadduu mar maya yidhaahdo, kama soo noqdo. Ninkuu tufay waa tufan yahay. Waxaas akhlaaq muslim ma aha, akhlaaq muslim ma aha. Salaadaadii waa xihan tahay, soonkaagii waa la xiray, sakadaadii waa la xiray, acmaashaadii horay oo ma socoto. Ama ku farax ama ha ku farxin, adigu haddii aad doonayso in wax laga aqbalo, waxaad ogaataa ribood inuu jiro ay malaa'igtu gudbinayso maalin kastoo Isniinah, maalin kastoo Khamiis ah. Waa riboodka oo wiigga. Waxaa kaloo jira ribood kale oo malaa'igtu gudbiso oo sanadkii ah, isagana sanadla ah. Haddaba Alle subxaanahu wa tacaala kama aqbalayo acmaasha dadka colaadda isu haya, dadka isnaceb, qalbigooda wax iskugu haya. Camalkooda markay malaa'igtu gudbiso, waxaa la leeyahay: kuwan u sugaa, kuwan u sugaa, kuwan u sugaa, ilaa ay ka soo heshiiyaan. Waa la joojinayaa. Adi marka maxaa dara kugu jirta? Ninkaad nacabayd baa lagugu qasbayaa camalkaagii in la aqbalo, ninkaasoo la heshiisaa ku xidhanta. Maxaad marka adigu maxaa taloo haysaa? Talo ma haysid, waad ku qasban tahay, barya ma aha. Haddaad doonayso camalkaaga in la aqbalo, waa inaad qalbigaaga saafi ka dhigto, waa inaad walaalkaa la heshiiso. Sida ayaa loo baahan yahay. Ayib, arrintaa iyada ah qofka muslimka ah laga rabo, waxa aynu adigu kama duwanid, yacni maaragtay matihid qof cusuboo adduunka ku soo biiray. Hadda ka hor, yacni maaragtay, dadka kale inaan la dulmin jirin, inaan la dhibi jirin ma aha. Ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala yaa dhib kasta loo geystay. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo qudwadeenna ah, raggii yacni maaragtay maxaan ku dhahaayey si kasta u dhibeen ee maaragtay ka dhiijiyeen ee maaragtay dhib kasta ood ogtihiin u geysteen, haddana Allah subxaanahu wa tacaala markii uu gacanta ka siiyey, gacanta sare u siiyey, maalinkii fatxu Maka, Maka la furtay, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, reer Maka waa Quraysh, waa raggii maaragtay qaxiyey ee Maka ay ku dhashay, uu ku dhashay ka qaxiyey oo maaragtay maxaan ku dhahay dhib kasta u geysteen oo dagaalada la galeen, yuu yidhi intuu u khudbeeyey: maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samaynayo? Markaasaa waxay dhaheen: khayr un baan rajaynayna, khayr, walaal wanaagsan baa tahay, waa aabbahaana nin wanaagsan buu ahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: idhabuu fa antum tulaqaa, iska socda yidhi, iska dareera, waad fasaxantihiin. Ma uusan dhihin raggii ha laga argoosto, raggii maaragtay maxaan ku dhahay maanta mar hadday gacanta iisoo galeen waan ka argoosta, ma dhihin. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaad ogsoontihiin isagoo yar Oo bah kale ah yaa walaalihiis bahdii kale ahayee waaweynaa yaa u tashadeen. Waxay dhaheen aabbo wuxuu naga jecel yahay wiilka yarka ah, wiilkan waa inaan ka takhallusno. Waa tashadeen, waxay ku heshiiyeen inay ceel ku ridaan. Markaasay aabbo intay sireen oo ay dhaheen maarata hanala soo ciyaaro, markii uu raaciyey lana dardaarmay yay aayar waxay dhaheen ceelkan aan ku ridno. Ceel bay ilmihii yaraa ku rideen. Waad ogsoontihi qisadu way dheer tahay. Waa kii ay safareydu ay soo bixisay, waa kii Masar tegey, waa kii maaragtay madaxda noqday. Markuu madax noqday ee iyagii ay soo u yimaadeen iyagoo safar ah oo maaragtay raba meesha inay ka soo adeegtaan oo wax ka soo gataan, Alla gacantooda markuu gacantiisa uu soo geliyey wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allaahu lakum. Eedayn maanta ma leh, Ilaahay idiin dambi dhaafo. Wuu iska fasaxay, waa walaalkiis. Yacni waxay wax maaragtay xumaan ah oy oola hareen ma jiro, haddana maaragtay wuu iska cafiyey. Aduu maxaad dadkaa ugu daynaynin? Abubakar radia allaahu canhu nin habrawadaag ay ahaayeen oo Mistax la yidhaahdo ayaa maaragtay gabadhiisa Caaisha radia allaahu canha oo Abubakar dhalay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu qabo, yuu ku been abuurtoo yidhi way sinaysatay. Sharaftiisii iyo sharafteediiba meel buu kaga dhacay. Haddana markaasuu Abubakar ku dhaartay ninkaasi inuusan shilin dambe siinaynin, isagaana masruufi jiray. Ninkii uu masruufi jiray baa gabadhiisii yaa ceebaystay, isagiina ceebaystay oo been ku been abuurtay. Haddana markuu Qur-aanku soo degay oo la yidhi yayna dhaaranin dadka Alle subxaanahu wa tacaala fadliga siiyey oo idinka idinka mid ah inay maaragtay dadka qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta ay maaragtay wax siiyaan, yayna ka dhaaran, ha cafiyaan oo ha ka jeesadaan, miyaynaa jeclayn Alle subxaanahu wa tacaala inuu idiin dembi dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi: balaa wallaahi innii la uxibu an yakfir allahu lii. Waan jeclahay ayuu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ii dhaafo waan jeclahay ayuu yidhi. Haddaba ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay in qofka muslimka ah uu doorto khiyaarka wanaagsan. Ma jeceshahay inaad noqoto qofka dadka ugu fiican? Aleelaha waan jecel lahay, nin walba waa jecel yahay ninka ugu fiican inuu noqdo. Haddaba wa-ayo ninka ugu fiican? Waa kuma? Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yaa ka jawaabaya. Markaasaa su-aashaa markii la weydiiyey oo la yidhi yacni maaragtay ayu nnaasi afdal, markaasaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaani. Saxaabadii waxay dhaheen: saduuqu lisaani waaba naqaanaayo, nin carabkiisa runsheeg ah oo been isku dayin, kelimadaasi waa fahmaynaa. Saduuqu lisaani waa nin runlow ah, warkaasi garannay. Haddaba famaa makhmuumu lqalbi, muxuu yahay marka makhmuumu lqalbi? Maxaa loola jeedaa? Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: huwa ataqiyu naqiyu, waa midka Alla ka cabsada ee nadiifta ah, daahirka ah, dembi aan lahayn, aan maaragtay gardarro lahayn, xiqdi aan ku jirin, xasadna aan ku jirin. Dadka marka yaa ugu fadli badan? Aduu ma rabtaa inaad noqoto kii dadka ugu fadli badnaa? Sifaadkaa iska hel. Haddaad sifaadkaa iska hesho oo aad maaragtay maxaan ku dhahayay sida aad ku sifaysnaato, dadka adaa ugu fiican. Ayuha alikhwa, arrinta marka loo baahan yahay waxay tahay, waan iska soo gaabinayaa. Dadka haddii aad adiga shaxnaa kugu jirto oo aad maaragtay colaad kugu jirto, waynu ka soo hadallay, waa inaad ka baxdo. Laakiin hadday kugu jirin, dadka wax isu qaba in iyagana loo kala dabqaado oo islaax iyo maaragtay dhexdooda oo la wanaajiyo iyo heshiisiin, arrintaas baa iyadana muhim ah oo qof kasta laga doonayaa inuu ku dadaalo. Yacni maaragtay maxaa yeelay fadli fara badan ayuu maaragtay arrinta iyada ay leedahay, oo bal uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka fadilay acmaal fara badan oo maaragtay qofka uu sameeyo oo uu leeyahay: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Waxay dhaheen: qaaluu bala, noo sheeg bay dhaheen. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: islaaxu daati albayn, dadka wax u dhaxeeya oo la islaaxiyo, la heshiisiiyo.
Yaa intaasoo dhan cibaadaadkaas inaad ku dadaasho oo salaad masaajid kula jirto inaad dadkaa heshiisiiso yaa ka fadli badan. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Maxaa yeelay dadka oo maaragtay dhexdooda fasaad ka dhaco, cuqdad ay u dhaxayso, midda diinta maaragtay tirtiraysa ay xiiraysa midda iyadaa wey. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, ninkii ka hijrooda walaalkiis sanad, qofkii ka hijrooda oo aan la hadlin walaalkiis, wuxuu la mid yahay sidii isagoo dhiiggiisa daadiyey. Xadiidkaasi Abu Daawuud baa warinaya, waana saxiix, Albani ayaa saxiix yeelay. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, laa hijrata fowqa halaath, saddex wax ka badan oo qof laga hijroon kara ma jirto. Faman hajara akhaahu, qofkii ka hijrooda fowqa halaatin famaata dakhala annaara, naartuu galaya ayuu leeyahay nebigu sal slam. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey, Albanina wuxuu leeyahay waa saxiix. Haddaba ayuha alikhwa, hadalka gunaanadkiisu ma doonayo inaan ku dheeraado, waxay tahay akhlaaqda noocaas ah ee xiqdiga ah ee xasadka ah ay ka dhalato qaraabo goysnimada. Waxaad arkaysaa qaraabo fara badanoo ku kala maqan wax taafiha oon macno lahayn ayaa lagu kala maqan yahay. Hebel baa saa yidhi, naagaha khaasatan gabdhaha, waxaana khayr Allah siiye, waxbaa waxaan macno lahayn baa la iskaga sheeg sheegaa. Ragguna la mid, yacni maaragtay wax yaroo laga soo sheegay yaa laisu goynayaa, laysulama hadlayo, maaragtay cuqdad baa lagu kala dhimanayaa. Arrinta iyadaa markaa khaduuradaas khatarta ayay leedahay. Qof kasta oo muslima walaalkiis ha cafiyo, maxaa yeelay yani arrinta iyada ah unbaan diinteenna ku nabadgelaynaa. Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, yowma laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofkaan qalbi saliima nabadgalay qofkaan la imaanin aakhara maalinka iyada ma badbaadayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabada isagoo la fadhiya maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa soo galay oo ansaarta ka mid ah. Markaasaa wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa? Horta intuusa soo gelin ninkii yaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yacni qof ahlu janno ah ma idiin sheegaa? Isagoo sheegin nin baa soo galay. Maalinkii labaad sidoo kaleeto albaabkii buu ninkii ka soo galay. Maalinkii saddexaad sidoo kale. 3 beri ka dambe yuu nabigu u sheegay inuu ninkaa yahay. Markuu u sheegay oo uu yidhi waa ninkaasi ninka ahlu jannaha ah, nin saxaabada ka mid oo nin yar ahaayo Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas la yidhaahdo yaa wuxuu damcay bal inuu u dhabagalo oo uu u kuurgalo waxa uu ku mutaystay ninkaani inuu jannada galo. Ninkiibuu u tegey, wuxuu yidhi, aabbahay baan isu caroonnay, waxaan rabaa 3 habeen inaan kula baryo, niyow isoo dhawaa, martigeli. Sidii buu yidhi maaragtay ila seexo, ila joog buu yidhi. Wuu martigeliyey. Saddexdii habeen buu marka u fiirsaday ninkan acmaashiisa. Hadduu acmaashiisa uu fiirsaday ninkii, nin cishaa'iga markuu tukado salaatuleyl ba u kici maayaba, cishaa'igu iska tukan, wuu iska seexan, salaada markuu isgediyana laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah uu wardini, laakiin intaa ka badan oo daacaa ninkii ma hayo. Markii salaada subax la gaarana wuu soo kici, masaajidkuu soo aadayaa. 3 beri markay dhammaato wuxuu yidhi, niyow, wax camaloo fara badan oon hadda isdhaho ninkani dadku kaga horreeya kuguma arko. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam sidanuu sheegay, maxay tahay? Wuxuu yidhi, niyow, hadduu wuxuun jiro, weligay ma seexanin anigoo qalbiga oogu haya qof muslima cuqdad oogu haya, anigoo qalbiga oogu haya qof muslima cuqdad oogu haya, weligay ma seexanin. Haddaba marka caawa laga bilaabo dhammaanteen aan toobad keenno. Ninkii qof cuqdad u hayow iska cafi, saaxiibkaana salaanta ku bilow, maxaa yeelay qofka salaanta bilaaba ayaa maaragtay midka ugu fadli badana bishahaadati lmustafaa sala allahu caleyh wasalam. Nabiga ayaa arrintaasi ayaa ka makhraati ah oo sheegay. Alaa wasalluu wasallimuu cala alnabiyi almustafaa, faqad amarakum allahu biاsalaati wassalaami calayhi, faqaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا ربنا طهر قلوبنا من الحسد، يا رب طهر قلوبنا من النفاق والشقاق والغل، واجعلنا أحباء قبل أن نلقاك يا أرحم الراحمين.